In badan waxaan la aamusnaa inaan gabadhaa helo.
Maasha Allah.
Hadda waan da'aya, waan da'aya, waan dararaya.
Wixii iyeelaan la yaabay, yaabay, la yaabay, wixii iyeelaan la yaabay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreyn oo daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac iskaga sii, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
In badan waxaan la aamusnaa inaan gabadhaa helo.
Maasha Allah.
Hadda waan da'aya, waan da'aya, waan dararaya.
Wixii iyeelaan.
Saaka balaayaa ka taagan horta social media 24-ka saac ugu dambeeyey. Cawaale Aadan iyo Daahir Cali Sow iyo Misxiis ayay dhex taagneed. Abti xabiibi part two aan u bixi iyo aniga part two ama adeer xabiibi part one. Waxa ka dhacay horta liidin sheegi maayo. Balaaya meesha ka dhacday, ulajeed walbo iyo hadaf walbo laga lahaa kulanka Xiis iyo Daahir Cali Sow Ilaah baa og. Laakiin maanta waxaan la yaabay oo ayaantanba aan raadinayay aniga ayaa maanta la iisoo diray, mana rabo inaan idinla wadaago. Subxaan Allah, Xiis iyo Cawaale Aadan muuqaalka sababay inay kala tagaan anaa indhahii kusoo arkay. Cabsi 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 cabsi, yaa la Aamina ay maray sheekada. Marka yaa la Aamina? Weligaa saaxiib ha yeelanin, saaxiib ayaa ka faafiyey, saaxiib ayaana waxaas ka gudbiyaa la yiri. Eber Cawaale iyo Xiis weligeeda la kala tegi jiray, ayaga uguma horeynin, ayagana uguma dambeyn doonaan. Dee hortiis ayaa lasoo furay ayada, ayadan horteed ayuu wax soo furay. Haddii waqtiga u dhamaado ayadana waa gabar yar, way guursanay, asagana waa wiil yar, wuu guursan doonaa. Taasi dood kama taagno. Maxaa loo kala tagay wax maanta la isku qabsada ma ah. Laakiin muuqaalka aan arkay cid walbo ayaa ku kala tagi karto. Aniga Maxamed Buskud ah, haddii Ilaahay nama tusay saas camal la igu arko, anaaba boorsadii hore u qaadan lahaa anoo bax laydhin. Muuqaalka waxaa laga duubay Cawaale, waxaana looga duubay Yurubtan intuu yimid oo showga uu ku qabanaya wadamadan dhan. Muuqaalkii oo ku talagal looga duubay ayaa waxaa loo diray Xiis. Dee qof damiir leh oo kusii joogayana ma jirto. Ninkaaga hoo bariiska, waxyaabo kale adoo shaqo aa u dirsatay, hoo bariiska, bajaq kale la sameynaya, batiiq kale la baashaalaya haddaa aragtid, waa kaas ah. Ani muuqaalkaas ma rabo inaan idinla wadaago, waana la idhaariyey. Qof aan ku kalsoonahay ayaan ii soo diray. Waxaa hayaa la yidhi dad khaas ah. Eber waay, aaminaad ma jirto. Laakiin midda kale wax yar horta ila dhegeysta Daahir Cali Sow.
Cawaale Aadan, waxaan hore kugu yidhi, Cawaalow, haddaa i maqlayso koleyta waa i maqli doontaa, anaa kuogi. Halow Cawaale, halow Cawaalow, Cawaale Aadan, waxaan kugu yidhi inaad uga caliy carruurta. Waxaan kugu yidhi carruurta. Cawaalow, haddaad maqlayso, Cawaale, ma maqlaysaa? Baafin Cawaale Aadan, halow Cawaale, ka soo bax Cawaalow, meesha ku isku qarinayso ka.
Daahir Cali Sow qofka uu sidaas ugu jeesjeesaya oo uu ka dhigaya inuu ka guuleystay ama inuu asaga u raayay, inuu libin gaaray, Daahir Cawaale Aadan ayuu saas ugu dhaga hadlaya. Laakiin midaan kuu sheegaya waxay tahay, Daahir, wax guul ah aada gaartay ma jirto. Dhiiqa dhex fadhida, dhiiqo ayaa dhex fadhidaa. Gabar nin ay kala tageen, gabar nin qalad yar lagu raadiyo lagu helay kala tageen, ayaa waxaad u malaysaa adiga inaad la kulantay guul inay kuu soo hoyato madaxtooyada ilaa meel walba aad martay. Ko Daahir inuu Misxiis la kulmana, dee aniga ahaan asaga waxayba ishaayeenba, Cawaale iyo Daahir baa ishaayey. Okay, Cawaale Daahir ishaayey, Cawaale Xiisa kala tagay. Inay soo duusho ay Daahir la kulanto, Daahir ilaa xoog kuma soo wadan ayada mogta, Daahir la kulanto ayadoo og Misxiis in ay Cawaale Daahir ishayaan, Qaladkaas waxaa iskale Xiis. Cawaalana qalad kuma lahanoo weligeeda wax la furi jira. Haddii uu dhiiqo yar galay, qaladkiisa waa fiidiyogaas, way kala tageen. Weligeeda wax la furi jira, Cawaalo qalad kuma laha. Daahirna haddii uu ii imow dhahay, xataa is aragna oo soo duushay oo dan walbay u imaataba Muqdisho ay isku arkeen, wax eed oon saaraya ma jirto. Inkastoo laga wanaagsanaa gabar nin aad kala tagteen cundada iska dhaafe, wax yar bil xataa furneen, inaad meelaha la warwareegtid oo ku faantid Cabdixabiibi aan dhahay. Okay, Cabdixabiibi waa ogeedeen meeshuu ku dhamaaday, bash gabaraa la kala dhalay. Laakiin qaladka ugu weyn waxaa lahaa Xiis. War maxay tahay waxa kugu kalifaayo ninkaaga haddaad isfahmi weyseen ood kala tagteen, hadduu ku khiyaanay oo cuddadii haddii ku khiyaanay oo xarigaaga ka qaadatay, maxay tahay danta ama faa'iidada kugu jirta in aad dhooftid oo ninka ishaayeen aad u tagtid? In la wadwado ay rabtaa dee aysan ha aniga Xiis Cawaalaan ku bartay, runtaa fiican mugti in la wadwado. Waxay Xiis aniga Cawaalaan ku bartay, been idin sheegaya, arooska Cawaale Aadanaan ku bartay Xiis. Ka hor hadday jirtay iyo hadday fanaanad ahayd aniga horta ma arag. Dad badan oo saasana way jiraan. Xiis markaan fiiri waxaa waaye ayadaa rabta in la wadwado, okay.
Soo bax Cawaalo, meesha isku qanayso. Cawaalo halka ku dhuumanaysa ku jira, soo bax Cawaale. Markaad balaayo rabto dadaa ogaa raadsataa, markaad balaayo Ilaahay kula soo maago.
Daahir waxa sidaas ugu qoslaya Xiis oo ay la kulantay, uu la kulmay oo u malaya inuu Cawaalo ka guuleysa. Cawaalo kama aadan guuleysan, Cawaalana kama aadan guuleysanin oo libin kama aadan helin. Nin inaag isguursaday oo kala tagay, gabadha maanta kala tagteen, albaabkaas hadday ka baxdo, Ilaahu Daahir Cali Sowaad sheegay, Uhuru Kenyatta hadday u tagto ama hadday Israa'iil u tagto, shaqo kuma dhigti mogta, wax kaa khuseeyaa ma jiro. Asagaba miduu doono la kulmi karaa, meeshuu raboona ka dhici karaa. Marka Daahiro, haddaad u malaysid inaad libin ka heshay Cawaale, waa ku qaldanta. Wax libin ood ka heshay ma jirto, weligeedaan lasfuri jirin. Laakiin waxa qaladka ku jiro oo ayadoo ciddada u dhammaanin oo ayadoo og inay ninkeedii mii dhihi kartiin. Marka Xiis iyo Xiis ma ogo Daahir Cawaale inay ishaayeen. May duushay u tagto hadday run sheegayso, may duushay dad kale u tagto, may dad kale joogo social media ka buuxee, may aado. Waxay og tahay inay ishayeen ninkaan, waxay is leedahay caradii no ma aqaan gabdha dumarka waxaa waaye waa gabdhaha caruur cag weyna maqli jir, waaba saxban. Waayo aad ku aada ninkaan Daahir, adigana libin inaa haysatid haddaa u malaysid, wax libin oo haysatid ma jirto. Naag ciddo ku jirto ayaad u malaysa inaa Cawaale ka guulaysatay.
Ya see dareemaysa, xaggee maroysa? Adegdegi derbiga qabso. Mar horaa sameeyey aniga, mar horaa sameeyey. Cawaale soo bax, Cawaalo soo bax beriis. Waxa weeye Cawaalo, aniga maahmaahadda ku hore ku yidhi carruurtu naasaha hooyadooda ku ciyaari karaa, kaxaniyaha aabahood kuma ciyaari karaan. Cawaalo, waxaan kaala talinaya hadda kugu dhacday mar dambe heesku dayi inaad xaniyaha aabbaha ku ciyaarto. Xaniyaha aabbaha lama taataabto, waa qatar. Xaniyaha aabbaha hooyadu baa taaban karta, ilmaha ma taaban karaan, carruurtu ma taaban karaan. Xaniyaha sida naasahoo kale maaha. Cunugu ciyaalku waa saqajaamin, hooyada naaska iyagoo cabaysa uma joojinaya bahalka naaska, laakiin dee cunugu intuu soo gurgurto xaniyaha aabbaha ma taaban karo. Marka xaniyaha aabbaha Cawaalo ka fogow. Intaa unbaa ku dhihi, wax kala ku dhiibaani.
Dadka dhahayo Cawaaliyo Daahir markay ishayeen Xiisaa u jibisay, dhabarkay ka toogatay, way bahdishay, si xun ay u gashay, waa qaldantihiin. War ninkan iyo naagtan markay isqabaan ay isla joogaan ayaa waxay samaysay ninkan gabaraa qabtidoo wada joogtay. Hadday nin kale la hadasho ama nin kale aado, markaas bahdilo ay kugu tahay. Laakiin haddaad kala dhammaateen, ninkaana meeshuu rabo aadaa, Xiisna meeshay doontay aaday, qofkay doontay la kulmay, qofkuu doono la kulma, wax ay dhabarka ka jibisay ma jirto. Kulanka Xiis ee Daahir Calasow, Cawaalo wax shaqo ku leeyahay male, gabadhan waa kala dhammaadeen. Laakiin waxay gaf iyo dembi iyo qalad iyo xumaan iyo isbahdilaad ay ku tahay waa Xiis.
Daahirna waa taqaanin, cod sinaan haaya, hebelaan haayahay. Beri Daahir oo xiis leeyahay kaasoo sheegan. Aan intaasaan leeyahay, Daahir xiisoo soo fadhiisato, Daahir waxaas igu sameey dhehayso, beri taas laya imaan. Marka anyway, muuqaalka waan arkay ay ku kala fogaadeen, ku kala tageen. Ma rabo inaan idinla wadaago. Intay aragtay dembi dhaaf Allah uga dhigo, inta aragna istakfirullah. Laakiin waxaa la yaaba gabadha markay ninka kala tagaan, waayo ninka is haysteen ay u aadaan ayadoo cuddada u dhammaan. Su-aasha keliya idin weydiinaya waxay tahay, gabdhaha qaar filinka hore waa ogeedeen Abti Xabiibi meeshuu ku dhammaaday. War miyaanu dad Islaam ahayn annaga horta? Bis intaas iga jaahil bixiyo. Maxay tahay gabadha markay ninka kala tagaan ayadoo cuddada u dhammaan intay cararto nin kale ninka ishaayeen ay u tagtoy video lasoo duubto? Bal maxay tahay faa'iidada ama danta ugu jirtay ka helayso? Waa kala dhammaatay ninkan, waa kala dhammaatay. War cilmiyaa la qaniisaa la kulmi kartaa, shaqo kuma la asaga, aday bahdiil kuugu tahay. Maanta xaas aad wada joogno haddaan kala dhammaano, hir ay carartay nin kale ee u tagto oo ay iyadoo cuddada u dhammaan, maanaa qalad kale mise ayada? Ma ayada isbahdish? Ayadaa qalad kale oo xag Alla iyo sharafteeda, sumcadeeda, wax dhan ku dheeshay. Marka waxaan ku leeyahay, Daahir uu beri ha kasoo sheegan xiisay, beriga carartay Daahir ha kasoo sheegan. Cawaalana qalad ma lahan, Daahirna qalad ma lahan. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Daahir waanu xataa hadduu dhahay soo duul oo ii imow oo inta imow oo is aragno, maadaama ninkii kala tagteen ay aado, Daahir qalad kuma laha, ayadaa qalad kale. War xataa dharki waa lays ogaa horta in la kulmo, dharka xataa buluugaa la wada wata, waa ismaaj garaya. Xiis iyo Daahir Calasow dharka waa ismaaj garaya. Horta sawirka ma aragteen? Cabsi cabsi. Marka intaa uga baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabagabaa la joogay, bal aan aragna meesha kusoo gabgaboodo. Ha Daahirna dab yarshada maa mogti? Daahir dab yarshada maa? Daahir waa aqaan aniga, Daahir waa dhib badan yahay, laakiin yaysan guul kula naqanin. Daahirow, gabar lasoo furo cuddada ku jirta la kulmaya oo meelaha ku wadwadaya, taasi guul aad Cawaale ka gaartay ma ahan. Asaga waa iska dhicin kartaan, laakiin guul ma ahan. Xeerka ragnimada kuma jirto.